Haddaad shaqaalaha la saaxiibtana, wasaaraddaasi way dhismi, way dhisantay, way dhisan tahay, wax badan bay qabatay. Anaa ka markhaatiya, meel baanu ku wada jirnaa, meel aanay wasaaraddaasi hore u gaadhin bay 7daas sannadood Maxamed Joogay gaadhin. Wallaahi adiga iska daayo, gaarigaaga dhaqas ka sii daynaya, dabeedna fari kuu dhaqaaqi mayso, far riixi kari maysid. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhowr meelood. Horta hore waxaan ugu soo dhaweeyey xisbiga Kulmiye, iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa, ma odhan karno siyaasaddu ku cusub yahay, laakiin golaha xukuumaddu ku cusub yahay. Golaha xukuumaddana waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo kugu soo dhaweynayaa, Maxamedna ku sagootiyayaa Kaambool halkan aanu ku wada jirno, oday aan ka ahay, waan kugu soo dhaweynayaa. Maxamedna waa kasii sagootiyaya. Wasaaraddan meel baanu ku wada jirnaa, markaa wax badan baa naga dhexeeya oo aan laamaha kale dowladda dee naga dhaxaynin, oo jaarnimadu ka mid tahay. Markaa si gaaraan ugu soo dhaweynaya. Waar maxaa waxiin haysta dee? Markaa si gaaraan ugu soo dhaweynayaa xerada aanu ku wada jirno. Qodobka kale waxa weeye wasaaraddan dastuurka iyo xidhiirka golayaasha, wasiirradii soo maray intaan kolley waa xasuusnahay, afar wasiir baa ka soo jeeday gobolka Awdal: Xuseen Caynaan oo halkan fadhiya, Cabdinaasir oo fadhiya, Axmed Xaaji Daahir oo fadhiya, iyo Allah u naxariistee Cabdi Xasan Buuni. Reer Buunina laba wasiir baa ka soo maray: Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariisto, iyo Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Ya, sorry, waa shan, Cali Xamidna waa ku jiray. Waxaan filayaa waan ilaaway wasaaradda oo ah wasaaradda salka qaran, wasaaradaha salka qaranka ka mid ah. Waxa gobolkaasi ugu badan yahay waxa weeye dareenka ku jira had iyo jeer madaxweynayaashii yimaada reer Boorame, reer Awdal, halka ay ka taagan yihiin qaranka reer Somaliland inay u dhiibeen dastuurkiisii. Annaguna waa idinku aqoonyaynaa, dareenkaa idinka qabaana waa idinka qabnaa. Sheekooyinka yaree la sheego, walaasha Amiin imika ka hadlaysay, waar gobol aan yaro gunuusi ka jirin oo dad iska sharwadayaali jirin dee ma jiro. Hargeysuu ka jiraa, Burcuu ka jiraa, Ceerigaabuu ka jiraa, waa iska dad yaroo iska sharwadayaali, mar meel walba waa joogaan. Wax Boorame u gaari ay gobollada kaga duwan tahay ma jiraan. Boorame waxa gaar wax ugu sheega uun cid doonaysa Boorame inay fogeyso, cid doonaysa Boorame inay fogeyso, cid doonaysa inay kiciso baa Boorame soo qaataa. Gobollada kalun bay la mid tahay. Hargeysa yaa ka gunuus badan oo ka rabshad badan, Burco yaa ka gunuus iyo rabshad badan, Berberuun baana waxba ku ogeyn anu buuqa. Marka gobolladay la mid yihiin, waxba kama duwana. Ninka gooni u soo qaadanayo fidnaad wadaa. Waxaan kaga baxayaa qodobka oo nuxurkaygu yahay waa dardaaran Cabdinaasir la dardaarmayo. Cabdinaasirow, dowladdu, xukuumaddu waxay ku taagan tahay waa shaqaalaha, shaqaalaha dowladdu bay ku taagan tahay. Nin mas-uula beri xilli wareegaya sidan oo kale ayaa xafladdii ka wareejinta noogu yeedhay. Arrinta shaqaaluhu ma ka hadla hadda meesha, markaasuu la wareegaya, markaasuu wuxuu u qaatay inaan leeyahay shaqaalaha xumaysa. Hadda horeba meesha muu joogin, qaarna waxbay ku aqriyan, waxay adigu ku jeedin. Cabdinaasir, imka kuuma jeedo adiga, laakiin waan kula dardaarmaya. Waan kaa waaya aragsanahay, waan kaa weynahay. Meesha Kaamuul baynu ku wada jirnaa. Salka dowladdu waa shaqaalaheeda, salka institutionka dowladdu baridiisuna waa shaqaalihiisa. Shaqaaluhu intayna xilalka haysaa waxaa laga yaabay inay inaga aqoon badan yihiin, way inaga waaya aragsan yihiin oo meesha waynu ugu wada nimaadnaa badankooda, iyagoo joogaynu ugu nimaadnaa.
Ilaa 1991 ilaa 2023 shaqaale joogay baad meesha ugu imanaysaa oo amba waan weyba way joogaan. Ha fududaysan shaqaalaha, fududaysan, ka faa'iidayso waayo-aragnimadooda, ka faa'iidayso aqoontooda, u yeedh, wax weydii, la saaxiib, shaaha lacag, mukhaayadaha la fadhiiso. Ha isaga dhigin wasiir, saaxiib isaga dhig. Markaasay ku dhisayaan oo markaasay kalsooni ku siinayaan oo markaasay wax walba kuu sheegayaan. Duruufahooda gaarkaa ogow, baahiyadu inaad wax ka qabato inaad ogaato waa kala laba. Waayo waxba haddaad doonto ka qaban kari maysid, laakiin waxa macnole inaad ogaato shaqaalahaagu waxay qabaan, duruufahooda gaarkaa, duruufahay kala leeyihiin. Shaqaalaha ka dhex samee, ha samaystaan iyagu sanduuq dhaqaale oo mushaharkooda inta iyagu iskooda wax uga jaraan ay isku caawiyaan, qofka geeri ku timaado iyo qofka wax ku yimaadaan iyo qofka dhibaata ku timaado. Wixii adigu aad awoodi karayso shaqaalahaaga ha ka xistiya. Waxaan uga jeedaa, haddaad shaqaalaha la saaxiibtana wasaaraddaasi way dhismi, way dhisantay, way dhisan tahay, wax badan bay qabatay. Anaa ka markhaatiya. Meel baanu ku wada jirnaa, meel aanay wasaaraddaasi hore u gaadhin bay 7daas sannadood Maxamed joogay gaadhin. Haddii shaqaalaha aad la saaxiibto oo aanad soo kala dhowaysan oo aad oo kula saaxiibto keliya ku soo dhawaysato qofka shaqadiisa iyo halkuu shaqadiisa ka taagan yahay iyo daacadnimadiisa aad ku soo dhawaysato, wasaaraddu kor bay u socon. Haddii kale naqaskay kaa sii daynayaan. Wallaahi adiga iska daayo, gaarigaaga naqas ka sii daynaya, dabeedna fari kuu dhaqaaqi mayso fari.